Waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga la socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa 1da Julaay 2024. Waa maalin aanan anigu jeclayn, waana maalintii aynu qiiro walaalnimo ula cararnay qarankeenii, dad aan in wax lagu darsado aanay habboonayna aynu la doonanay. Sidaana aynu qarannimadeenni muddo badan ku la'ayn, balse aynu ugu dambayn dib ula soo noqonnay. Marka maalintaasi waa maalin aanan aniga dhinacayga aanan jeclayn oo maalin qaran dhame lumay ay ahayd. Ka gudub, maanta mawduucaan idiin hayaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaan reer Somaliland ugu bishaaraynayaa in si rasmiya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya uu ugu dhawaaqay in la dhammaystirayo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, MOU-gii dhammaystirkiisii la gudagelayo. Waxa ay cadowga Somaliland wareejinayeen warqad ay yidhaahdeen waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo odhanaysa in Etoobiya ay ka noqotay MOU-gii. Arrinkaa reer Somaliland wax laala wax ka jiraa ma jiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiyana waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah loo dhammaystirayo MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay wada saxeexdeen, heshiis rasmiyana loo rogayo. Sidaa darteed waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, ku gam'a, ku seexda, ku soo toosa. Cadowgu isku day kasta wuu samaynayaa, brobagando kastana wuu samaynayaa. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Ha dheeraato, ha gaabnaato, ha eeneen maxaa la yidhaahdaa eeneen wakhtigay doonto ha qaadato, heshiiskaasi waa dhammaystirmaya. Nimanka Xamar jooga ee Ismaaciil Cumar Geele dabada ka riixayo ma aha iyaga fikir ka yimi iyo arrin ka yimi. Waa niman nin u xidhan oo uu addoonsado oo uu maskaxda ka gumaystay oo uu ku shaqaysanayo. Hadday wax qabanayaan oo effortka intaa leeg ay wakhti gelinayaan, maatada dalkooda iyo dhulkooda ku dayacan bay mar hore wax u qaban lahaayeen. Hadday hayaan wakhtiga intaa leeg ay caalamka ku wareegaalaysanayaan ee ay marba wax aan dani ugu jirinoo Somaliland danteeda ah iyo xasadkeeda ah ay ka daba shaqaynayaan, mar horey ummaddan ay halka kilomitir ay mushaarka ku qaataan ay ku kooban yihiin, xataa 4 kilomitir baynu odhan jirnay, maanta 4 kilomitir xataa ma dhamma. Meel walba laga soo qabsay. Maanta Villa Soomaaliya ay ku urursan yihiin. Meel kaloo ay xukumaan iyo meel kale isugu yimaadaan intaan mushaharka iyo waxay caalamka ka soo boobaan bay ku qaybsanaan. Taasay wax ka qaban lahaayeen wakhtiga intan leegay gelinayaan siday Somaliland u xaasidi lahaayeen. Laakiin iyaga ma ahee, nin baa ku shaqaysanaya, nin Soomaaliya inay hagaagto aan doonayn oo Somaliland inay hagaagto aan doonayn oo isagu doonaya inuu Soomaalida dhibaatada iyo rajiimkii Afweyne dartii u burburtay uu burburkooda ka faa'iidaysto oo ay sidaas Soomaaliya weligeed ku maqnaato, Somalilandna aanay dowlad noqon, Soomaaliyana ay burbur ka ahaato. Villa Soomaaliya marba kii yimaadaa xoogaa lacag ka urursado kana tago, noloshoodana intaa ku dhammaystaan buu doonaya. Laakiin maantuu bad cagaha la galay isaguna aanu soo noqday. Isagana mawduuca qayb ka mida buu kaga jiraa, isaga iyo wax ka soo kordhay arrinkiisa. Dadka reer Awdal oo ka soo jawaabay wixii uu jabhadda ku sheegay iyo mucaaradka ee uu dalkiisa ugu yeedhay oo ka soo jawaabay, shacabkii reer Somaliland oo iyaguna ka jawaabay codsigii jabhadda, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti.
Waxaasoo dhan baan idiin hayaa. Markaa bal horta aan tan hore ka baxo. Nimankii koonfureed ee Itoobiya daba cararayay waxay ka soo gaadhsiiyeen Xamar qaata haddaad doontaan, Xamartaa lafteeda qaata, laakiin Somaliland ha aqoonsanina. Horay Xamar u siiyeen, horay calanka Itoobiya uga taageen, ilaa iminkay ciidamada Itoobiya meelay walba oo Soomaaliya ay joogaan, ilaa iminkay maxaa la yidhaha ka taliyaan, ilaa iminkay iyagu amnigooda sugaan. Xamar iyo Hobyo iyo meel alla meeshaa doontaan ku darsada ayaa ninkii Gurguurta maxaa la ay la gaadhay. Laakiin Somaliland ha aqoonsanina. Waxaa oo dhanna ma aha wax Gurguurta ka yimi. Gurguurta intaanu madaxweynaha noqon waa arkayseen inuu lahaa Somaliland arrinkeeda ha laga baxo, way tashatay, waxbay samaysatay, saan ugu dayan lahayn aan ka shaqayno. Laakiin maanta nin baa dabada ka riixaya oo isticmaalaya oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisiiba ilowsiiyey. Nacasnimada intaa leeg Xasan Gurguurta kuma ogeyn, ugumanaanaan hiilaninayn markaanu Farmaajo ka dhicinaynay ee aanu dadka u diraynay ee lahaynu ololeeya oo aanu maxaa la yidhaha meel walba ula soo taagnayn ee Farmaajo dalka ha laga qabto, Farmaajo Soomaaliya ha laga qabto, markaanu meel walba la taagnayn Xasan Gurguurta siduu madaxweyne ku noqon lahaa ugu hiilinaynay, maanaan garanaynin ilaa heerka inuu nacas yahay. Laakiin dalkiisii iyo dadkiisiiba maanta cidlou dhigay, wuxuuna u shaqaynayaa in Cumar Geele mid ka sii caqli liita oo ka sii nacasaysan baa isticmaalaya. Hadduu qof nafli isticmaalayo waxuun bay ahaan lahayd. Tuulo yar nin haysta ayaa ninka baaxadda dalka intaa leeg haysta isticmaalaya. Arrinkaasi waa iska soo gebagaboobay. Innagana heshiiskii aynu Itoobiya hordhiciisa la gallay gooru dhammaadaba wuu dhammaanayaa ee ku seexda. Wax kasta oo brobaganda aad dhulkaa ka maqashaana ha dhegaysanina. Aanu gudbo dhinacaya Jabuuti. Waxay arkayseen in maalmahan uu mucaarad sheegtay inay Awdal State wax la yidhaahdo wataan iyo jabhad ay isaga iyo safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taallaa wadwadeen. Waxaa ka soo jawaabay inta aan Somalilandba joog ka odhan horta marka ugu horreysa waxgaradkii reer Awdal baa ka jawaabay oo aad maqlaysaan codkoodiiyo bal horta ila yar dhegaysta.
Annagu arrinkaa raalli kama nihin. Ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyaan. Waxaa dhigaha iyagu maqlayaan, waxaa dhigaha iyagu maqlayaan ee dhaayaha idinka soo aragtay ee Jabuuti laga sheegayo ee ma ogolin, ma ogolin.
Laakiin waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Waa gartay, intaa wayla dhegaysateen. Waxaa raalli kama nihin bay yidhaahdeen. Ismaaciilow, ummadda ka fadhiiso. Kuwa meeshaa wareegaalaysanayana fariintaa cad ba u direen. Dhinaca kale, bulshada reer Somaliland oo dhegaysatay codsigii ee ka yimi walaalaheena Jabuuti ee dhibaataysan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu 30-ka sannadood xurtada ku haysto ayaa waxay ka soo jawaabeen iyaguna inay diyaar u yihiin inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan. Waa shacabka, xukuumad afkeeda ku hadli mayno, waxay ka tirina warkeeda ma hayno, laakiin shacabka reer Somaliland 100% bay soo dhoweeyeen. Weliba wax laalo wax rabtaan baan idinla qabanaynaa bay yidhahdeen. Sida dhinaca kale, dadka u dhashay Somaliland qabiil ahaan yacni ka soo jeeda, yacni aan idhaahdo beesha Isaaq ee gudaha Jabuuti jooga, iyaguna waxay ballan qaadeen inay la safanayaan Canfarta oo dulmi iyo dhibaato lagu hayo, iyaguna inay la safanayaan ayay qaar badan soo sheegeen.
Oo ay sidii Ismaaciil Cumar Geelle dalkan lagaga kicin lahaa kala shaqaynayaan. Waxaa iyadana warar kale igu soo gaareen in digniino loo diray dadka reer Somaliland ee ganacsiga, ganacsatada waaweyna ee Jabuuti hantii ka taallay, inay iyaguna goor hore ka tabaabushaystaan oo wixii hanti halkaa ka taallaa ay goor hore ka tabaabushaystaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu faraha la galay dab ololaya buu qaatay. Dadkiisii baa sheegay, ummaddii oo dhan baa sheegtay. Yacni burburka uu Soomaali iyo Somaliland la rabo ayaa halkiisa saamaynaysa. Wuu ka nabad galay, waa lagu ammaanayey, waa lagu ilaalinayey. War meeshaa yare way ka nabad gashay wixii dhibaato Soomaaliya ka dhacay, oo markii horena midnimadii Soomaaliyeed ee Somaliland la carartay waa kii diiday ee uu maanta dabada haya midnimo, midnimadaa iyo xuduudaan ilaalinaya haya. Ninkii ugu horreeyey diiday midnimo Soomaaliyeed ee dalkii lala xoreeyey halkaa ula baxay Jabuuti bay ahayd. Waxa uu labadan isugu khasbayo waa gardarro iyo edab darro. Ugu dambeyn waxa uu imika ay leeyihiin dadkii, war meeshii yarada badbaaday iyadaa maanta iyaduna doonaysa inay la mid noqoto sagxadda burburto oo Soomaalidii kale burburtay sideedii noqotee, bal wuu dalbaday ee wuxuu ka helo aan aragno. Soomaali meelay joogtaba waa u soo dhaaranaysaa, waayo waxaanu oggolayn in Soomaalina hagaagto. Maaha Somaliland keliya, Soomaalina hagaagto ma oggola. Nin walba halkaa yimaada wuxuu rabaa inuu kilomitirka ku wareegaalaysto Villa Soomaaliya, inta kalena isagoo isticmaalo oo yidhaahdo Soomaali isku dira oo kala ilaaliya oo yayna isu tegin oo yayna wanaag ka shaqaynin oo yayna horumar ka shaqayn. Iska garatay Soomaaliinteedii badnayd waxay taagan yihiin wuu ina dalbaday oo wuxuu dalbaday in isagana halka yar joogo lala burburiye aan la burburino. Bal wuxuu ka helo ayaynu eegaynaa. In badan baynu faraha iyo afka iyo adinka intaba ka ilaalinay waddankaa yar ee walaalaheena ee jaarkeenna aynu dhibaato ka ilaalinay. Laakiin maanta ma wuxuu soo gaadhay inuu ummaddeennii isku diro, inuu isku hubeeyo, inuu maxaa la yidhaha u kala yeedhyeedho, inuu jabhada Somaliland ka dhex sameeyo, inuu Soomaaliya lugta hayo oo aanay hore u soconin. Waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Bal wuxuu ka faa'iido aan aragno. Reer Somalilandna waa ku kaceen, kuwa gudaha Jabuuti la joogaana waa ku kaceen, kuwa halka joogaana oo Somaliland joogaana waxay diyaar u yihiin cid alaali ciddii halka kaga kacaysa inay gacan ku siiyaan. Daawadayaal, mawduuceenna maanta oo koobani waa idaacaddeenii gelinka hore. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno wixii warar ahee caalamka ka soo kordha iyo Somaliland, Ubaxle Media isha ku haya. Intaan mar kale kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.